Saaka amuunidii hore ayaa dumin lagu bilaabay xaruntii dhismihii Jimciyadda Sooyaal ee mujaahidiinta SNM ee magaalada Berbera. Haddaba guddoomiyaha Sooyaal ee gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Cabdilaahi Axmed Fariid, iyo mujaahidiin kale ayaa warbaahinta madaxa bannaan u sheegay in ay fajiciso ku noqotay duminta dhismahoodii maamul ahaan ay fadhiyeen loo geystay.
Horta dhismahaasi aanu qabsannay 91-kii, dee waa kaa saaka umaanu ku soo toosnay. Xalay waanu ku shaqaysanaynay, saakana wuxumaanu ku soo toosnay iyadoo cagafna ku jirto, afarta geryahana askari ka taagantay. Wax allaali wax nalaga weydiiye haba yaraateena ma jirto. Wax wara iyo cid mas-uula iyo cid aanu la hadalnay iyo cid nala hadashayna ma jirto. Shaabad kamaanu qaadan iyo shay toona. Waxaa nagala hadlay badha saabka ayaa noo yeedhay wakhti iminka doorashadii ka hor. Wuxuu yidhi warqad amaraa madaxweynuhu soo qoray, aqalkaa waxaa la yidhi banneeya. Annagu haddaad diiddaanna waa fulinaynaa, haddaa yeeshaanna waa fulinaynaa. Annagu dabeedna waa naga isu wada nimada ciidanka badani meesha yimi.
Sida ay sheegeen nimankii iga horreeyey, saaka anigoo kala hayo shaqo tegayo maan la kulmay cagaftaa meesha ku jirta oo ciidano ku wareegsan yahay. Dee sidii baana shaqadu u socotaa, xukuumadda amar ka soo baxay ayaa lagu duminayaa meesha.
Maanta waxaanu kalsooni ku qabnay ninaasmaa waddanka haysta, waanu ku doorannay, adigaanu ku eeganaynay inaad wax tartaanu ku eeganaynay inaad waxna yeesho kumaanu doonayn, kumaanaanu eegin. Laakiin agoon iyo naafo iyo mujaahidiin meel ku baktiyayso wada naafaa, haddaad waxaaga la doonto Ilaahay kaa midoobay baan ku.
Haddii aanu nahay mujaahidiinta, maxay ahayd tooy ubadkoodii iyo aayahoodii, intiina waa naloo ammaan gelin waayey. Waxaana lagu fuliyey wax aad iyo aad u fool xun. Guryahayagii iyo maxay ahayd tooy waa loo soo socdaa. Xukuumadda waxaan u sheegaynaa iyo ciddii ay qusayso arrinkaa, haddii waxba laga qaban waayo in arrinkaasi weji foolxun dambe uu yeelan karo. Waxaan u sheegaynaa oo mar labaad u sheegayaa madaxweynaha, ninkii aannu islahayn wuu idin garanayaa oo mujaahid buu ahaa, inuu saaka nagu fuliyey wax aad iyo aad u fool xun. Kaamaanu filan madaxweyne waxyaabaha meesha ka socda. Dalka waxaa soo maray afar madaxweyne, afarta madaxweyneba way ka xishoon jireen waanay ka qashili jireen. Maanta haddii aad maxay ahaatoy adigu xukun militari nolol ku qabsaday, taasi midnoo cuntata maaha. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, aan u sheegaynaa, guryahan annagaa leh, waxaana leh agoon baa leh.
Haddaannu nahay ururkii mujaahidiinta Sooyaal, annagu shantii saaka ayaa waxaannu ku soo kacnay iyadoo meesha ay cagaf ku jirto. Bilayskii meesha joogay, ciidan fara badan oo bilays oo la keenay, waxaa nalaga celiyey afarta koonee waddadu meeshu ka soo gasho. Markaannu ku nidhi war maxaa dhacayna, wuxuuanu arag cid wax alaaba oo laga qaaday oo dhugmatigii ilaa 91-kii la ururinayey, naafa lahaa, shaqaalo lahaa, arday ahaa, inaanu dhalay mujaahidku lahaa, wax allaale wax dhugmatisoo laga saaray ma jirto.
Afartii xali baana lagu soo guday. Saak maan soo toosma aragnay meeshiioo siiga ay ka kacayso oo cagaf ay ku jirto, afarta koonana ciidan ka taagan yihiin. War maxaa dhacay markaan nidhi, waxaa la yidhi meesha arrinka amar madaxweyne ayaa lasoo fuliyo, lagu fuliyey meeshii. Waxaa weeye annagu arrintaa waxba kamaanaan tallaabo kamaanaan qaadin, kamaanaan dagaalamin, balse waxaanu eegaynaa cidda arrintaas soo fulisay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi?
Dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.